Haweenkan ayaa sanadkiiba mar bishan Ramadaan goobtan isugu yimaada si ay bulshada ugu sameeyaan sambuuska iyo macmacaanka kale ee anfurka. Waxay u arkaan fursad ay ku heli karaan dhaqaale badan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Faadumo Cumar waxay ka mid tahay haweenka maanta aan kula kulmay goobteeda shaqo xili ay ugu guda jirtay sameynta sambuuska. Waxayna ii sheegtay bishan Ramadaan inay dhaqaalo badan ay ka helaan sameynta sambuuska.
Waxaa ayaa ka shaqeeyay sambuus, basal iyo intay fooliyo iyo barbarooni iyo waxaas, basal iyo quraar, hilib iyo waa lagu jarjaraya. Unug waa noola keestaa, unug dadka u suubinaa. Hilib waa loo jarjaraya, basal loo jaraa, baradha loo jaraya, Jubba loo wadaraya, waa loo waxayna, wax dhan waa loo hagaajina, mugaas ay qaadanayaan. Sida waashin ninkii 10,000 dhiibi, ninkii 8,000 dhiibi, sidaa laga qaabila. 20 xaba sambuus ayaa kuu suubinaya. Sambuuska bishaan Ramadaan kale waaye. Shaka hore tinaaran dubi jiraani. Haa, inaan hadda foolii suubiyo oo shaqaysta diyaar waaye. Janahadii calaa qof ninkis Ilaahay kugu soo qaada 8,000 waa 10,000, ninkis Ilaahay kugu soo qaada dowlad ku saa 40,000 oo shilin waaye.
Qaasim Muude Daa'uud waxa uu ka shaqeeyaa makiinta ama mashiinka ay soo saarta gaxwada oo inta badan magaalada Joor laga isticmaalo cabisteeda, haba ugu badnaatay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Maasha Allah, sida gaxwada ayaa ugu badan. Wallaahi maalintii 10 kiilo, 20 kiilo, laakiin maalmaha soonka oo ahayn mashiidna. Micnaa dadka Ramadaankaa zaa'id u badan. Maasha Allah, dabcan zaa'id ay u leedahay.
Dacwadu waxay faa'iiday leedahay bisha Ramadaan ayaa lagu jiraa. Afurka ay wanaagsan tahay Ramadaanka awgiis.
Halkan waa suuqa lagu sameeyo sambuuska. Sambuuska wuxuu ka mid yahay cuntada inta badan si aad loo isticmaalo bisha Ramadaan marka lagu jiro. Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.